Luul Cabdicasiis walaalkeed ka yaraanahay asxaabay warbixin hadda waxaana soo Aaba Cabdicasiis maanta waxaa soo booqday ganacsatadii reer Xaaji Saleebaan uu Sayid Cali ka soo jeeday ayaa maanta soo booqdeen.
Kulanti wacan daawadayaal, war degdeg ah. Sayid Cali Macalin Daa'uud qoyskiisa oo kulan xasaasiya la qaatay Aaba Cabdulcasiis iyo markaa qoyska ay ka dhalatay Luul Cabdulcasiis, Allaha u naxariistee, 1 milyan oo raaligelin ah oo farta laga saaray Aaba Cabdulcasiis. Qodobadii waaweynaa ee ka soo baxay kulamadii ugu dambeeyey ee dhinacyada dhex maray, Aaba Cabdulcasiis oo laba qodob oo waaweyn ka hor yimid, iyo markaasi beesha reer Xaaji Saleebaan oo qaaday tallaabo kale, iyo sidii dilka toogashada looga baajin lahaa Sayid Cali Macalin Daa'uud. Kiiska Luul Cabdulcasiis oo weji kala yeeshay siyaasiyiin, ganacsato iyo odayaal dhaqameed oo kulankaasi ka qayb galay, 1 milyan oo raaligelin ah oo miiska la saaray iyo lacag ku dhow 10 milyan oo diye ah oo lasoo bandhigay ayaan barnaamijka ku soo qaadan doonaa. Laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale, hal sabscribe oo aadna siiso ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibadeena wanaagsan. Mahadsanid. Qoyska uu ka dhashay ee reer Xaaji Saleebaan waa Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa markaasi waxa ay dhowaanahanba u bedeleen jihadooda wadahadal ay la qaadanayaan qoyska ay ka dhalatay Allaha u naxariistay Luul Cabdulcasiis oo si gardarra ah uu gacantiisa ugu gubay xaajigeeda Sayid Cali Macalin Daa'uud oo saddex maxkamadood oo isku xigta ay ku xukumeen dil toogasho. Aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis oo dhowr jeer warbaahinta ka sheegay in uusan marnaba qaadan doonin lax diye ah, isla mar ahaantaasina uu gabadhiisa keliyaata u raadinayo in markaa ay hesho cadaalad, tiirkana la geeyo Sayid Cali Macalin Daa'uud, ayaa markan fikirkiisa wax badan ka beddelay, islamarkaana qaadaya tallaabo kale oo midaasi ka soo horjeeda. Aaba Cabdulcasiis ayaa waxa uu labadii maalin ee ugu dambeysay si joogto ah kulan ula qaatay beesha reer Xaaji Saleebaan ee uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Shirkaasi waxaa goobjoog ka ahaa ganacsato, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed ka soo jeeda beesha reer Xaaji Saleebaan, kuwaasi oo doonaya in beesha ay ka dhalatay Luul Cabdulcasiis iyo aabbaha dhalayba lagu qanciyo sidii ay u qaadan lahaayeen lacagahaasi tirada badan ee diyada looga bixinayo Luul Cabdilcasiis. Kulamadii ugu horreeyey ee dhinacyadan dhex maray ayaa fashilmay, sida aan markaasi xogo kala duwan aynu ku helnay. Kulamadii ugu horreeyey ayaa waxaa looga wada hadlay sidii sida ugu dhaqsiyaha badan xabsiga looga sii dayn lahaa Sayid Cali Macalin Daawuud, balse aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis ayaa arrintaasi si adag uga hor yimid, waxa uuna tilmaamay intaasi aysan macquul ahayn ka hor inta aanan heshiis rasmiya laga gaarin dhacdadaasi. Aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis ayaa soo bandhigay qodobo waaweyn oo markaasi dhabarjibin ku noqday markaas shirka kiisii hore. Aabba Cabdulcasiis ayaa dalbaday in marka hore Sayid Cali Macalin Daa'uud gacanta loo soo geliyo, marka xigtaana uuse isaga ka gaari doono go'aanka ugu dambeeya ee ah in loo qasaaso iyo in markaasi uu diye qaadanayo. Balse waxaa si cad uga hor yimid arrintaasi ama soo jeedintaasi beesha reer Xaaji Saleebaan oo si weyn Aaba Cabdulcasiis ugu dirqiyey intaasi aysan macquulgal ahayn, Sayid Calina uu yahay wiilkiisii shalay uu gabadhiisa ku meeriyey, tanina ay tahay qadar qornayd oo dhacday, isla mar ahaantaana looga baahan yahay in uu u fiiriyo buugga naxariista, islamarkaana uu cafis u fidiyo wiilkiisii uu saddex u ahaa. Kulankaasi waa la isku mari waayey oo labada dhinacba midbaba dhinaca kale waxa uu markaasi damacsanaa fikir gaar ah iyo dan gaar ah oo shirkaas laisu dhex marsanayay. Aaba Cabdulcasiis arrintaasi si weyn ayuu uga hor yimid, balse waxaa dib isugu laabtay ganacsatada, odayaal dhaqameedka iyo markaasi raggii siyaasiyiinta ahaa ee ka qayb galay kulankaasi lagu madalsanaa. Waxa ayna ka soo wada hadleen beesha reer Xaaji Saleebaan si shirka wejigii uu ku socday weji ka duwan loogu yeeli lahaa, islamarkaana qoyskan keliya dilka toogashada ay ka go'an tahay loogu qancin lahaa, sidii geedkaasi looga soo furi lahaa, islamarkaana looga dhaadhicin lahaa inay cafiyaan wiilkaasi. Kulanka oo dib u bilowday maalinnimadii shalay ilaa soo gaaray xalay habeennimadii iyo fiidnimadii ayaa waxaa si weyn lagu wada gorfeeyey sidii Sayid Cali Macalin Daawuud dilka looga cafin lahaa, qoyska ay ka dhalatay Luul Cabdilcasiisna loogu qancin lahaa inay qaataan lacagaha waalida ah ee diyada loogu bixinayo.
Arrinta la yaab kale ayaa ah in beesha reer Xaaji Saleebaan ee uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud ay miiska soo saareen 1 milyan oo doolarka Maraykanka, taasi oo keliya ta ahayd raaligelin lagu raaligelinayo Aaba Cabdulcasiis iyo qoyska ka dhalatay Alle ha u naxariistay Luul Cabdulcasiis. Lacagta ayaa halkii lagu kala qaybsaday, iyadoo dhinacyada ay cimaamad kitaab Qur'aan ay ku raaligeliyeen waa Aaba Cabdulcasiis iyo markaasi odayaashii kale ee garab fadhiday. Aaba Cabdulcasiis dhiggiisa odayaashii ka soo jeeda beesha Sheekhaal ayaa ku qancinayay in uu yeelo inuu qaato diyada, islamarkaana gabadhiisa aysan xilligan u soo laabanaynin, dalkan aysan cadaalad ka jirin, si la midna aysan macquulgal noqon doonin xitaa haddii uu diido diyada in aanan loo qisaasin Sayid Cali Macalin Daawuud, maadaama uu ka soo jeedo lafooyinta reer Xaaji Saleebaan, gaar ahaan beesha Habargidir. Aaba Cabdulcasiis oo ay gadaal ka riixayaan odayaal dhaqameydka beesha Sheekhaal ayaa ugu dambeyn aqbalay in markaasi halka milyan ee raaligelinta ah ay kala wareegaan. Sidoo kalena kulamo kale oo waaweyn oo labada dhinacba ay u idil yihiin la qabto laguna gorfeeyo, go'aan rasmi ahna looga gaaro cafinta Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo markaasi in Aaba Cabdulcasiis laga saxiixo warqadda ugu dambeysa ee xabsiga loogaga sii daynayo, dilkana loogaga cafinayo Sayid Cali Macalin Daawuud. Xaaladda ayaa maraysa halkii ugu qaraareed, iyadoo ismariwaag ah kulamadii ugu dambeeyey ay ka dambeysay in Aaba Cabdulcasiis iyo beesha Shiiqaalba ay qaataan lacag 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa quudaraynaya in Sayid Cali Macalin Daawuud dilka toogashada ah laga cafiyo, isla mar ahaantaasina xurriyaddiisa uu dib u helo. Waxa ayna ku dadaalayaan in lacag walba iyo qarash walba ay ku bixin doonaan sidii Sayid Cali xabsiga looga sii dayn lahaa loogana cafin lahaa markaasi dilka toogashada ah ee lagu xukumay. Aaba Cabdulcasiis ayaa ah qofka keliya ee xilligan taakada u dhigaya kiiska Sayid Cali Macalin Daawuud. Isaga haddii uu yeelana waxa ay noqon doontaa in kiiskan uu dhinac u dhaco, isla mar ahaantaasina ay markaasi cafiso dowladda federaalk Soomaaliya, xabsigana laga sii daayay Sayid Cali Macalin Daawuud. Haddii Aaba Cabdulcasiis uu kusii adkaysto kulamada soo aadan in Sayid Cali la qisaaso, isagana uusan raalli ka ahayn in la cafiyo, waxa ay noqon doontaa in Sayid Cali Macalin Daawuud uu ku sii xirnaado xabsiga dhexe, iyadoo aysan macquulgal ahayn in xilligan oo dowladda federaalk Soomaaliya aysan dardar badan ku wadin kiiskan in uu fulo dilka toogashada ah ee Sayid Cali Macalin Daawuud uu ku xukuman yahay. Aaba Cabdulcasiis ayaa xilligan u muuqda inuu ka soo jilcay sidii hore, balse laba qodob oo waaweyn ayaa ah kuwo xilligan shirkaasi sii burburin kara, taasi oo ah in Aaba Cabdulcasiis marka hore uu weli ka tanaasulin in Sayid Cali Macalin Daawuud dilka toogashada ah laga cafiyo iyo in markaasi uu diye qaato. Labadaasi midkood ayay noqon doontaa inuu Aaba Cabdulcasiis keliyata kusoo istaago. Haddii ay dhacdo inuu diye qaato, waxa ay noqon doontaa in uu markaasi dib ka khayaanay cadaalad u helidda gabadhiisii markaasi sida xaqdarrada ah loo gubay ee Luul Cabdilcasiis. Wax walba ee kasoo kordho kulamadaasi iyo shirarka soo aadan, wararkeenna iyo barnaamijyadeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa.